Kulan howleedkan qiimeynta waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorsheynta howlqabadyada sanadka cusub, waa sanadka 2023 durba weynu ku jirnay, waa mid muhiimad farsamo iyo istaraatiijiyadeed iyo shaqo iyo siyaasadeedba ule wasaaradda gaar ahaan iyo guud ahaan xukuumaddeena iyo qarankeenaba. Waa marka koowaade, waa howl ifafuraysa guulo hor leh oo wasaaraddu ku tallaabsato dhinac kasta, sida tayada howlqabadyada, xirfadda, aqoonta howlwadeenada halkan fadhiya iyo kuwa kale aanay nala jooginba, iyo horumarinta barnaamijyada aynu hiigsanayno sida ku qoran hiigsigeena qaranka iyo qorshaheena qaranka ee saddexaad iminka ku jirno. Intiina aan hore ula socon ama intiina ogba, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu labadii 2010kii, waa muddo imika laga joogo 12 sannadood oo waxyarla, uu qaatay tubta qorsheynta himilada iyo horumarka qaranka, waxaa loo yaqaan National Planning Approach, taasoo lagu jaangooyey himiladii qaranka ama wixii loo yaqaanay waqtigaa Somaliland National Vision 2030 oo ilaa imikana taagan. Sidoo kalena lagu dejiyey qorshihii koowaad ee horumarinta qaranka, NDP 1. Himiladaas iyo qorshahaas qaran waxay wadada u jeexeen in hay'adaha xukuumaddu hirgeliyaan hanaan howleedyo ku jaan go-an qorshaha qaranka. Si taasi ugu suuro gashana, waxaa lagama huraan noqotay in wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ay dejisato qorshe howleed sanadle ah, kuna go-an ama ku qotoma qorshaha qaranka, miisaaniyadda ee dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland. Tubtaas qaran waxay sahashay in maanta xukuumadda Somaliland ay kasoo gudubto labadii weji ee hore, NDP 1 iyo NDP 2, oo ay yeelato NDP 3, kaasoo wasaaraddeena deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ka tahay tiir muhiima oo lafdhabar u ah guud ahaan nolosha aadamaha, deegaanka iyo cimilada. Waa sababtay markaa arrintaasi muhiim ama tiir muhiim ugu tahay weeye deegaanka iyo deegaanka fayadhowran ee ka badbaada xaalufka iyo daqowga dadka human man made-ka ah ama waxaa la yidhaha dad sameyga ah iyo kan dabiiciga ahba waxa asaas uu yahay horumar kasta oo qof, qoys ilaa qaran maanta aynu ku taamayno. Waayo, haddaynu labadaa ka badbaadnayo, wixii kale deegaankii dhaawacayaba, dee nolol fiican baynu hiigsanayna. Wasiirkeenii wasaaradda oo runtii qof halgamaayo muddo dheer kasoo shaqaynayey dowladnimada iyo taabagelintii qarankeenna, waxaa kaloo rool muhiima iyaduna ay kasoo qaadatay runtii oo u baahan inaynu ku xusno wasaaraddan muddaday joogtay oo idinkuna baalasheeda haydeen shaqo weyn laga soo qabtay. Haddaba su-aashu waxay tahay, kulankeena maxaa ka soo bixi doonaa? Bini aadamku wuu isu yimaada, lakin su-aasha muhiimka maxaa ka soo baxaya? Dee taasaa muhiima inaynu isweydiino. Laba arrimoodba way ka soo baxaya. Waa midda koowaade, waxaynu rajeynaya haddii Ilaahay nagu samey inu ka soo baxo warbixin sharaxaysa 2022kii qorshe hawleedkeenaynu dhiganay maxaa ka hirgalay, maxaa caqabada noqday. Sababtaynu afka ugu xoojinayna, carabka ugu xoojinayna maxay tahay? Si aynu uga baranno wax tan maanta aynu qorshaynayno, oo wax waliba istidhaahdo, war haddii sanadkii hore, tusaale ahaan marine departmentku yidhahdo, sanadkii hore haddii aan waxdaasi tababaro badan helin ama aanay activitiyo badan qaban, sanadkan maxay ku dadaali karta sanadkii hore seegay? Waa su-aal muhiima la isweydiiyey. Saas lamid ah waaxdii cududa shaqaalaha. Waxaa kaloo aynu rajeynaya inay ka soo baxdo annual plankii ama wasaaraddeena wixii priorities uu ahaa marka qorshaha guud laga tago ee aynu sanadkan xoogga saarano ee aynu ku shaqeyno. Sanadkan horta howlo badan baa inoo qorshaysan. Marka kolley qorshaha idinkaa soo dhigi doona, lakiin anaga madax ahaan, wasiirka iyo aniga maskaxdeeda ka guuxaya. Horta waa midda koowaad, sanadkan waxaynu xoogga saaraynaa inaynu wasaaradda shaqadeeda dardargelin badan ku samayno. Waa qodob. Taasi xaggee yaa dardargelinaya? Dee wasiir iyo agaasima waxba keligood ma qaban karaan. Waxaa dardargelinaya intiina halkan fadhida iyo intaynad la shaqaysa. Sidee markaa la isu dardargelinaya? Hore iminka muddo 2 bilood laga joogo waxaanu qorsho guddi u saarnay in lasoo qiimeeyo oo bar sanadkan tegey yaa ugu firfircoonaa shaqaalaha wasaaradda. Waa su-aal muhiima, waayo haddaan cidiba is dhiiri gelinayn, dee maxaa lagu qabanaya shaqadii sanadkan? Waa su-aal muhiima. Waxaa kaloo aynu isweydiino guddi loo saaray waxaa la yidhaahdaa awardka ama in qof la abaal mariya. Horta waa arrin diini ah, waayo rasuulkeeni baaba yidhi, qofkaan Ilaahay u mahadnaqin anigana Magaranaysa, bini aadamka u mahadnaqo, Ilahayna uma mahadnaqo. Waxa aan jecelahay inaynu sanadkan arrinka labaad aynu xoojinaynaa waxa weeye, waa marka dardargelinta guud laga tago, shaqaalaha wasaaradda runtii xarunta joogo shaqaalo badana. Anugu waxaan arkay shaqaalo fara badan oo waxaha jooga oo iyagu markaa unit jooga ama qaarba units aanay ku qornayn. Arrintaa dub baynu u eegaynaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee shaqaalo badan oo karti leh oo wasaaradda jooga oo aan haddana hawl loo dirina waa jooga. Taasina waa muhiim. Qofkii bini aadamka wuu soo kalahaya, wuu imanaya, haddii waxba loo diri waayo dee wuu seexanaya. Taana xil baynu iska saarayna. Waxaa intaa inoo raacaa waktiga shaqada inaynu ilaalino, iyaduna waa muhiim, waayo Ilaahay baa inogula xisaabtamaya, waayo dad muslimiin aynu nahay, amaana weeye waxaynu haynaa. Subax walba qofku markuu soo kaco, qof kastoo idin ka mid wuxuu doonaya niyadiis geliya inuu wax soo qabto. Annagu markaa haddii aanu shaqadayda ka soo bixi weynanu hagrano, de horta Ilaahayna waa nagala xisaabtamaya, qarankuna waa nagala xisaabtamaya. Pointka kale ee aan jecelay inaynu kusoo gebagabeynaa waxa weeye, horta hal family baynu nahay. Dadkuna hadday shaqo wada qabanayaan, waxa aada iyo aada u muhiima niyad wanaaga. Haddii dadka niyaddoodu wanaagsan tahay oo diilo ku jirto, waxbay naga xumaan maayaan. Waxaan anu halkan idinku bashaareynaya, wasaaraddani waa wasaarad runtii aada iyo aada u nasiib badan. Sanadkan barnaamijyo fara badan oo dalkeena wax ka taraya ayaa inagu soo socdaa, qaarna aynu gacanta ku hayna. Waxaase muhiima inaynu laabta u furno, si niyad samiyo u shaqeyno. Shirarka markaynu qabano, arrinku aanu inaga noqon "War maxaa faa'iida igu jira?", laakiin uu noqdo "War maxaan ka baranaya?", oo uu qofku isweydiiyey, qof waxaa tahay mas-uule, war bal qofkii inamadii ama hablihii unitka iga hooseeyey maxaan ku kordhinaya?